Maya, Saacid waa ii sheegay, Saacid waa Saacid daacado igu warramay. Ninkaas waa baxay oo weli gacanta ku baxay, niman Isaaqoo xifaartamaya ku baxay. Iska daawo wirdaan, waqti ha ku lumin. Anaa xogta kuu sheegay. Nin odayaa taa weli soo qolo dheer. Aniga uu ii sheegay runta, wuxuu yidhi meeshaa soo gashay inaad runta kuu sheega uu yidhi ninkaas nimankaas gacantooda ku baxay Isaaqo uu yidhi. Oo ku baxay uu yidhi ninkaas waxaan loogu tagelin oo cuno uu yidhi, waana dhintay, waana la hubaa uu yidhi, waana la duugay. Marka hadda waxaan ka rabaa meydka in la iisoo saara kaliya. Meydka hadday iisoo saaraan waa ka qancaynaa. May, waa sumeeyeen, waa sumeeyeen. Sunta u dhintay, sunta jirkiisa ka daahday caanaha. Hadda nimanka ajnabiga loo adeegsaday. Adi calaa xaal meydkiiyaan keenaya. Hadday Cabdi Cali aan xiraynaa, Cabdi Cali marka la xiro meydkiiu sheegaa meesha ku jiro, wax kale lama hayo. Haye, asalaamu calaykum. Haye, kiisa iyaal, haye, kiisa iyaal. Waa la helaa, waa la helaa, waxaas waa la helaa, kan seexad waa la helaa. Haye Nasr, fur kaamirada.
Abti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Faadimo Xuseen Xasan.
Yuusuf, hal mar waaye, hal mar Yuusuf, qof wax furur garanaya. Cabdi Caliyaan dacweysanaynaa, meel kale intoo la aado lama yaqaan. Haddii la baaro Cabdi Caliyaa xogtan laga helayaa. Okay, waxaan kaa rabaa Nasr, magacaaga sheeg, maxaa la dhahaa?
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabbahay ma garanayo, soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyada magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Inna laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyada ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta alahan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyada naag la dhaho Munuuri Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Yay tahay Muniiro Macalin?
Inaanaheeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Xaggee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo.
Waxay ii sheegtaa marka Gaalkacyo ku sugantaa tidhi. Haye, maxaa dhacay marka waxaad maqashay?
Xasna Cabdile.
Xagee joogtaa maamadan?
Boosta la joogtaa iyadan, boostaas la joogtaa.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadibna aniga waa la noolaan, waa isfahmi waana oo Inayni dhalinna baa la ii sheegay oo hooyaday oo tahriibtay.
Hooyada inay tahriibtaa lagu sheegay?
Haa.
Marka telefoonka ma haysaa Muniiro Macalin?
May, ma hayo.
Okay, ma haysaa soma?
Haa.
Okay, waayo adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkeyga soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye. Si kiiskaaga loo ogaado, wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wadato waay, magacan aa wadato oo adeeda Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsadaabo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa isna.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa? Ma kufsi hal mar u ahaa? See lagu kufsaday?
Waxaa waa ku soo aqrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray? Ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal nina kufsanaya mise gruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, beritoo kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada kufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa, Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheeda joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa haddaan isla fahanay Xusna Cabdulle.
Maamadii soo koris, haa, Xasan Cabdi maamadii soo koris.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar, haa, baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyada si oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii u soo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan u soo noqday.
Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kufsanayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilashay waxaa kuuma shumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ahaa nimanka la raadsado, wiilashay waxaa kuuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaad tiri Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya, Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogto soo xoog kaaga qaata mar kale?
Xamaraa joogtaa?
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogin oo habeen meel waxay aaday dhoqol loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacnay. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexan maysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii aan walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu ii soo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo sameyn jiray kamana qaylin, tooreeda oo igu qabtay waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanay baa wejii iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska dayo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baan usoo noqday, Boosaa usoo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa. Waa iska joognaa, laakiin Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leenna. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaajiba kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu xaaji kuu imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya soo kugu helaa. Marka habeenkii maamada la jiiftaa, xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jifto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriid waxaa moog way isku hur jirto, way soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinaya? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu?
Ul caadi baa wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanayo hadda, ilmihii waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanayo hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay, booliiska markii ay qabteen ay baareen, maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha 2deeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa la noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, waa i wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye.
Dalwada hoosaa loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha 2deeda.
Okay, gabadhaa la joogto yay tahay iyada qabiilkeedu?
Gabadha?
Ah.
Wiilkeeda laba ilowaad.
Haddaa iska dhaaf, waxbaa sheegin, haddaa iska dhaaf, haddii ii kaaga imaan dhib kaaga imaan, iska dhaaf, wax israali ka ahayn waaya. Marka hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid, magaca Faadumiyaa kuu bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay kuu bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheegaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheegeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jir ataa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay, 15 sano ka hor. Okay. Wax magaca oo haba yaraatee lagu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqashay qofna?
Waa daalisaan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dheheen, way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibto loogu sheegay?
Yah.
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qofka tagtay.
Say sheegtay Manuure Macalin.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaa geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhow.
Yah.
Daahira, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, ma maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Gabadha haa, laakiin gabadha tan way ka duwan tahay, waa gabadh yar oo kufsi loo
Hadda ka hor gabadha nin Cismaan Maxamuud oo weliba dhashay oo Qarna joogto aad ii keentay oo Boosaaso saa loogu dhibaateeyey.
Haa.
Yah.
Haa.
Haa.
Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay. Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay, hooyadeed u baafiya biliis. Bal in la helo gabadh Abgaalo waqtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii Dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadha yareedna waa taa xaaladeeda.
Haa. Okay. Marka hadda waxaa noogu timid inaan hooyada ku baafino.
Haa, hooyada inaa ii baafisiin bes, wax kalena iguma imaanaan.
Okay.
Adeer, mid ma ku darsan karaa?
Haa.
Naagta Dirta ee haddii la raadiyey ka war, ayada ma la yaqaanaa?
Waa helaa, waa soo helaa, waa helaa, waa helaynaa, waa helaynaa.
Ah, okay.
Waa helaynaa.
Maamada kale oo loo dhiiy oo hadda hooyanimadana in la heli karo oo wiilasha.
Waay Telefoonka ma ii soo diri kartaan maamada ee geelaas qoray oo Xasna Cabdulle?
Haa, qof waayeel waa iyada, ma isticmaasho TikTok iyo waxyaalaha.
Haye.
Qof waayeel waa iyada.
Ilmaha aabbahood aawo? Ma haysa telefoon, ma haysaa?
Ilmaha aabahooda Xamar boo jiraa ma habartaa telefoonka heli karaa, nimaan lambarkiisa garan maayo, maamada soo koris.
Haye, telefoonka maamada waa inaa iisoo dirtaa.
Haye, sug.
Hadda xilligaa way seexataa, laakiin waa helaynaa.
Way soo jeedaan, xilaa ma seexanne.
Haye, keen waa.
Geelaas qore qofka xala TikTok soo gala yaa waaye oo?
Maamada waaye, maamada laftigeedaa soo gashay ee gabdhay ayay u tahay.
Oo maxay maxay rabeen?
Maamada
Gabadhaanay rabtay inay dhahdo way igu caasiyowdayoo shaqooyinka oo way ii shaq markay rabay inay ii shaqeeya iga kibirtay, ii shaqaysa rabay bay iga kibirtay.
Haye.
Xaafadoodii dhanaa TikTok la dhex geeyey. Marka gabadha yartaa maadaama ay arrintaana ku dhacday, ninkan ninbaa nimid baa ku cusub oo hal mar ku sameysay sheegtay, laakiin ninka weyn waa midka ilaa yaraantii gabadha yartaa saas ku sameynayay. Marka gabadhii waxay ka dhigtay maamada gabadhana way aflagaadeynaysa, waxay ka dhigtay qof edab daran inay tahay. Gabadha yartaana way dulman tahay. Waxa ugu muhiimsan 2011ka ayadoo 10 bilood jirta gabadhaa dirtaa baa loo dhiibay gabadha Abgaala oo yar bay ahayd baa la yidhi hooyadeed. Marka gabadha Abgaalkaa dee kolley dadku waa uun la heli karaabe oo lagu yiri gabadhaadi way dhimatay ee gabadhaas dirtaa bay sheegi karta. Weliba waxaa la yiri naagtaa dirtaa qaraabay ahaayeen gabadha Abgaalka, ma garata?
Waaya.
Ayadaana cunugta ka reebtay oo ku tiri anaa kaa haynaa cunugta hala tahriibin ora adi bax.
Waaya.
Markay ka tagtayna cunugtii waxay ka dhigtay ilmo laga dhuuntay camal, jareer tareeraha jareertay u dhiibtay.
Haa.
Marka gabadha xaafaday kusoo kortay weli joogtaa, gabar la yaqaano waaye oo qof meel u guuray ma ahan, caan ay ilan yaraanteedii xaafaday ay kusoo kortay oo hooyadeed iyadoo 10 bilood jirta uga tagtay ayay joogtaa.
Waaya.
Aabaheena cunugta yartaa lama yaqaano, hooyadeed baa la garanayaa. Gabar yar oo Abgaal ah inay ahayd intaas basaa laga haya, magaceed xitaa waa la waayay.
Ladan, haye, asalaamu calaykum. Ladan. Ladan, asalaamu calaykum.
La hadal hadda sii haysatay.
Aabe.
Kadka dansa la hadal.
Halo.
Asalaamu calaykum, Ladan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, Daahir Cali Soomiya, see tahay?
Daahir Cali Sowey.
Ha, maasha Allah. Ebooferi weligaaba maasha Allah dadka waa saacidaa. Labada beriyo dhan aan ku raadinayna aan ku gruub oo isku dar eh wiilala makastar nooga xiran oo 36 qofood ee gabdho iyo wiilal isku daran. Gabdhaha aday 20, wiilasha 20 waa ka badan yihiin, gabdhahana sagaal ruux waaye.
Marka hadda muqalaskan hooyo isuga waa dayna 17,000 oo lacag ena waa naga qaateen oo wiilasha idinku daynayna ay leeyihiin. Waxay noo deeyohayaana ma lahan. Wiilashana sidii ku xiran yihiin, bil ku dhowaan way xiran yihiin. Marka Hee.
Adiga fiiri. Meeqa sana jiraad taa?
Aniga ani wiilaaba meesha iiga jira, meeqsan jira xataa qof wiilkeeda oo meesha ku jiraaba ahayd.
Soo hooyo maahay? Soo hooyo maahay?
Hooyo ah, haa, hooyo.
Meeshaad joogtay gabar la kufsaday oo 7 jir lagu kufsaday, kiiskeeda gacanta ku haynaa. Adoo neefneefsanaysaa waxaa ii soo qoraysaa kiiskan wax ka ogahay isoo qabo. Markaan ku soo qabtana waxaad iga sheekaya Madagaskar kadib qolka. Waxaase dhaqan ma aane, naxariis ma lihida.
Maxaa dhahday?
Kiiska socda waa aragtaaye, kiisaa socdee xaggaad u timid oo soo tuurtay ood i leedahay kiiskan wax ka ogay soo qabo, maxaa u leedahay?
Kiiskaa wax ka ogahay ah.
Yaa naga tag dadka wada handicapka ah, naxariistiyaa ka tag dadkan bini aadan ma ah. Waynu dhegaysanaynaa. Neona Soomaalidani waxaan iska daaya meesha masaga baxaa. Dadkan waaba dad cawaan aan la shaqaystaba aniga.
Daahirow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jareertaa shalay TikTok noogu soo gashay.
Haye.
Waa la wareystay, waxaa la yidhi gabadhaas dhibaatada wiilashaada u geeyeen adaaba soo koriyo hooyo u aheeda, maxaa dhacay?
Haye.
Gabadhiyay darbi la fuushay wax ka sheegay ee caynahay waxay ka dhigay wax uur u yeela ma naqaanee. Xamaray aada, meelay aada, meel kaley aada, meel kaley aada. Banaanka waxay ka keensatay wiilasheeda ku nabee oo walaalaheed ahay dhehaysa. Macnaha qof xataa gabadhan naxariis yar u haysa ma ahayn. Marka maamadaasay tahay hadda waxaa uun u weydiin kartaa inaad naagta iyada u dhiibtay iyo dhinacaas aa uga soo geshid maahane. Tun naxariis iyo weji u haysa wixii dhali ma ogi, qabiilkay tahay ma ogi, waxaasay ti ma ogi ee dhehaysa shalay. Wallaahi waa anaaba ku xanaaqa, wallaahi aan dhahay waxaan naxariista aan lahayn qof aa soo koriso ilaa intaas aa soo haysay oo hooyo aa u ahaydoo qalbigeeba xataa kuu xanuunayn. Wiilkaaga hadduu daalim yahow ee yahay oo gabadha maskiintaa kufsaday maa gabadha u hiilisi. Calaa kulli xaal meeshaas gabadhaan naxariis uma taalo, waana ka xumaa wallaahi. Gabadhaani ma arkin, laakiin shalay sheekadeeda xalay waa ka seexan waaye. Aad iyo aadaan idin salaama walaalo, hala caawiyo gabadhaas.
Sahame adiga gabadha Hilaalay so kiisaan ku jiraa oo lifeaan saarana xagarta.